Gudoomiyaha gobolka Awdal Mudane Cabdiraxmaan Axmed Cali ayaa waxa uu maanta mar warbaahinta la hadlayay si adag uga hadlay dagaalka wakhti xaadirkani ka soo cusboonaaday deegaanka Tukaraq ee wakhti xaadirkani ay isku horfadhiyaan ciidamada Somaliland iyo sidoo kale kuwa maamul goboleedka Puntland. Wuxuuna fariimo kala duwan u diray dhammaanba mas-uuliyiinta kala duwan ee maamul goboleedka Puntland, isagoona taageeray go'aamadii uu ka qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga.
Aanan taageeraya ciidanka qaranka ee cadowga dalka soo weeraray ka difaacay ee jebiye, haddana waan taageeraya naf iyo mool. Haddaannu reer Awdal nahay, waannu la hareer taaganay. Anigoo magaca Awdal ku hadlaya, gobolka Awdal, waxaannu leenahay waannu la garab taagannahay ciidanka iyaga, hiil iyo hooba waannu la garab taagannahay, waannu ku hambalyaynaynaa, waannu uga mahadnaqaynaa difaacii cadowga dulliga ah ee wakhtiga Ramadaanka ah na soo weeraray. Sidii madaxweynuhu sheegay, waxaan ku raacsanahay dowladda Jabuuti ee gurmadka noo soo gashay, iyadoo laba dowladood oo hareeraha naga xiga ay kala ahaayeen, ee gurmadkii ugu horreeyey noo soo gashay diyaaradaha ahaa ee ilaa maanta gurmadkeedii wadda. Waa intaannu isu jiraa, waa runtiisa, waa intaannu isu jiraa, waa dadkayagii. Cadowgayagiina waxaa noqday dowladdii Soomaaliyeed ee labaadoo annaga oo baaba'aa ku jiro duufaana nagu dhufteen, weerar haddana dhinaca nagaga soo qabtay. Waa laba arrin oo aad u kala fog. Mid walbana waxaanu kula xisaabtamaynaa sidii ay noo gashay iyo sidii ay noola xisaabtamtay. Taana madaxweynahan ayagaanu ku taageersannahay.